Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa maanta si rasmi ah u soo gebagabeeyey tartanka ololaha doorashooyinka Somaliland ee muddooyinkii u dambeeyeyba ka socday guud ahaanba gobolka Awdal. Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa maanta ku soo bandhigay magaalada Boorama cududooda taageero ee ku aadan sida ay ula garab taagan yihiin xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kuwaasi oo kasoo kala baxayay xafiisyada kala duwan ee ku yaala xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Boorama, isla mar ahaantaasina kor u ruxayay calanka astaanta u ah xisbigaasi. Taageerayaashani oo gebi ahaanba markii dambe isugu soo wada biyo shubtay khayriyadda bartamaha magaalada Boorama ayaa waxa munaasabad ballaadhan oo halkaasi ay maanta kusoo gebagabaynayeen ololahoodii kala soo qayb galay saraakiisha ugu sarreysa xisbiga oo uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi ee Maxamed Cali Aw Cabdi.
Cid la soo xodxotay ma jirto, cid la soo dadku waxay ku yimaadeen rabitaankooda, waxay dadku rabaan inay isbeddelka keenaan.
Sida kale innagu khaatumadii baan nahay, khaatumal khayr Allah inaga dhigo.
Oo aynu leenahay quraanjoy ku quuso, Awdal waa waddaniisa maaha.
Dhallinyaradii, odayaashii, wasiiradii, madaxdii mustaqbalkaay, dhammaantiinba guul, Waddani guul.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa sida ay diyaarka ugu yihiin shacbi weynaha reer Awdal in ay codkooda ku hubsadaan xisbiga Waddani.
Waxaad ku saaqiday ood ku dhacday hoggaamintii waxbarashada, waad ku dhacday buugtii baad baayac mushtari gelisay, buugtii baad baayac mushtari gelisay, ardaydii Somaliland baad khiyaantay.
Qofkii garan waayow guddoomiyaha, guddoomiyeyaasha beelaha komishinka ee meesha jooga la kaashada.
Ee u muujiseen fartiinnana Waddani ugu hiiliya si aynu caddaalad iyo midnimo iyo sinaan u helo.
Badaluu Kulmiye, badaluu Kulmiye.
Waxaan soo gabagabaynaynaa 7dii sane ee qabyaaladda iyo xumaanta iyo dhibta uu ku haya xisbiga Kulmiye eenu soo adkaysanaynay.
Guulaysta.
Maanta waxaad muujiseen cududiinna
inay soo dhammaatay kambaynkii maalinta 13-ka inay gacantooda ku hubsadaan sanduuqa codka Waddani.
Way ooyayaan, guushii baa u muuqata, guusha aynu helno guul.
Waxaynugu baraarujinayaa inaynu codka siino maalinta 13-ka Nofembar xisbiga Waddani.
Aan noqonno ummad isku tashataa, ummad midaysan, ummad dadaasha aan noqonno. Ilaahay waxaan ka baryayaa Somaliland inay guulaysato, Waddani inuu guulaysto, Somaliland dhammaanteed ha guulaysato, idinkuna guulaysta, ree Awdal ha guulaystaan, ree Salal ha guulaystaan. Inta maanta khayradda joogta iyo inta kaleba waxaan leeyahay codkeennu waa maalinta Isniinta iyo Waddani, sow ma aha?
Waa Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Saxufi, Bulsha TV, magaalada Boorama.